بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waataan ka soo hadlaynay diinteena inaan baranno islaamka ah. Haddaan baranaynana ay laga maarmaan tahay inaan asaas ka soo bilowno oo wax walba asaaskii ka soo dhismaan. Guri haddii la dhisayo, asaaskaa marka hore la taagaa oo la adkeeyaa, kadib baa waxaa lagu daraa wixii kale oo darbiye iyo naashnaash iyo saqafkii kulli waa dambeeyaan. Yani wax walba hoos bay ka soo bilowdaan sidaan garanayno. Haddii yani beer la abuurayo, miraha dhulka lagu ridaa, markii caleen yar ay soo baxdo oo xoogeysato ayay laamo iyo miro iyo bixinaysa. Marka asaaskaan ka soo bilownaan niri, asaaskana waxaa u abaan niri islaamka arkaanta afar shanta ah. Shantaasna waxaa asaas usii ahaan niri laa ilaha ila Allah Muxamedan rasuul. Haddaba marka macnaha maanta qodobka afaraad waxaan rabnaa inaan uga hadalno macnaha laa ilaha ila Allah. Horta laa ilaha ila Allah subxaan, culamada waxay ku yirahdaan laa ilaha illa Allah macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah subxana wa taala. Wax la caabudo oo xaq lagu caabudo adduunka ma jiraan alla mooyaane. Marka macbuud, kullu macbuud, marka macnaheedu waxa wax kastoo la caabudo waa ilaah. Sida awgeed ilaah keliya oo xaqa lagu caabudo waa Allah subxaana wa tacaala, koonka iska leh, sababto isagaa dadka abuurtay, isagaa laga dambeeyaa, isagay dadka raacayaan. Sidaa awgeed waa arrin laga maarmaan ah in qodobkaa lagu daro. Laakiinse asalka kelimadda waxay ahayd, waxay u degsanayd sida uu sheegaya Maxamed Alxaamid Alxanafi kitaabkiisa la yihahdo yani Kashf Mustalaxaat Alfunuun Walculum. Ilah wuxuu leeyahay asl waxaa loo dejiyey kullu macbuud oo la caabudo, ama xaq ha lagu caabudo ama xaq la'aan lagu caabudo. Laakiin maadaama dadkii muslimiin ay waagii dambe noqdeen, diintii la qaatay oo carabtii oo dhan ay islaamtay, waxaa haalib noqday inuu ilaah noqdo marka macbuudka in lagu tilmaamo. Laakiin waagii hore oo jaahiliga ahaa, dadka iyagoon alla aqoon oo alla aan si fiican u caabudayn ayay ilaah isticmaali jireen. Marka waagii hore wax kasta waa loo isticmaali jiray. Qur'aankana dadkaasuu la hadlayay, xaqa uu kula hadlayay. Marka qur'aanka raba, qofka raba inuu fahmo, aaliha badan buu qur'aan ka hadlaya intaas oo ilaah kale ha yeelanina, war ilaahyada waa khaldan yihiin, war alle keliya ilaah ah, wa ilaahukum ilaahun waaxid. Yani aad bay qur'aanku ugu badantay laa tattakhiduu ilaahayn ithnain inamaa huwa ilaahun waaxid. Yani gaaladii waxay leeyihiin aaliha badan baan samaysan. Aalihadii waxaa laleeyahay war aalihada khalad wey, ka taga. Marka aalihadan baatilka aho yani ilaah bay u yaqaanin iyaga, waaba noo ilaah bayba leeyihiin, saasay isticmaali jireen. Laakiin waagii dambe carabigii maxaa qaalib ku noqday? Ilaa carabtii o dhan baa islaam noqotay, luqadii waxaa qaalib ku noqday yani ilaah inuu yahay tahay kelimad alle un lagu itlaaqi karo keliya. Laakiin saas maaha macnaheedu, oo waxaaba loo soo daayeyba ilaah markii la yidhahdo qofka war gaala ilaahyo kale ay samaystaan, asnaam buu qofku u qaadanaya. Laakiin intaas waa ka macno badan tahay kelimadda ilaah. Marka adduunyada ilaahyo kale inay ka buuxaan oo aan baatil lagu caabudo ayaa halkaa ka fahmayna. Haddaan rabno marka inaan horta sideeda ereyada asaaska oo saldhigga oo diinta fahmideeda asaaska u ah, haddii aan rabno aan fahmno, horta xaggeen ka qaadayan, xaggeen ka keeneen? Ma qofka afkii iyo suu rabo isaga qaadanaya? Maya wey. Laba masdar baa ugu weyn ereyada asaasiga oo diinta. Masdar waxaa weeye waa kutubta carabiga loogu talagalay oo qaamuusyada la yidhaahdo, oo ereyada iyo meeshay ka yimaadeen, ishtiqaaqaadkooda iyo asalkooda say ahaayeen iyo ay yani lagu sharxo oo qaamuusyo la yidhahdo. Marka qaamuuskaa soo qaadanaysaa, ereygii baa ka raadinaysaa, ereygii buu kuu sheegaya marka isticmaalaadkiisa iyo macaanidiisa kala duwan uu leeyahay iyo anwaacda kala duwanoo iyo siyaabaha kala duwan oo ereygaas uu ku soo arooray. Taa waa qodob. Qodob kale waxaa weeye, maadaama culammadii qur'aanka ay tafasireen, tafsiirka inta badan weliba khaasatan dadkii hore, mar alla markay kelimadda soo marayaan marka ugu horeysa oo ay sharxayaan, inta badan waxay kusoo ku qaadaa dhigaan ereyada cusub oo markaas ay ugu horeyso. Matalan suuratul yani Faatixa ka soo bilaabayaan. Faatixada ereyada ku jira oo ilaah ah alla markay marayaan, Cibaadada markay marayaan saasay kusoo sharxayaan oo kusoo socdaan. Kelimada diin markay ku timaado, kelimada rabbi markay ku timaado, rabbilcaalamiin, erey walba marka ugu horeyso uu yimaado ayay ku sharxaan. Qofkii raba marka ereyadan inuu fahmo waa inuu tafaasiirta ka raadsadaa, khaasatan meelaheeda hore oo Suuratulfaatixa iyo Suuratulbaqara badana lagu sharxaa arrimahaas, ama inuu qaamuusyada ka raadsho. Sida awgeed kelimadda ilaah haddaan rabno, ama qaamuuska aan raadin, ama Ibnu Kathiirka ama kutubta Ibnu Jariir, kutubta Ibnu Jariir, kutubtaas inaan u laabano. Haddaba Ibnu Kathiirka haddaan dib ugu noqono tafsiirkiisa, oo tafsiir caadi aho, yani matbuuc ahoo la yaqaano oo aada loo isticmaalo ah, markuu marayo bismi illaahi araxmaan raxiim u sharxayo Allah, markuu marayo iyo Allahna ishtiqaaqeedii iyo mushtaqa ama jaamidba, yani murankaas culummada ka taagan, alla ma sidaasi alla kelimad ku tahayo calam alle oo alla magaciisa ah miyay saa ku tahay, mase meel baa laga keenay? Culummada inta badan waxaa loo badan yahay in ilaah laga keenay. Markuu meeshaa marayo iyo kelimadii ilaah sharxayo, marka wuxuu leeyahay, yani Carabta siday u isticmaali jireen ilaah, mar waxay u isticmaalaan in alihtu ilaa fulaan bay dhihi jireen. Luqadooda iyo shicirkooda iyo gabaygooda aada uga jiri jirtay. Alihtu ilaa fulaan qofka hadduu yirahdo, macnaheed waxaa weye sakantu ilayhi wey, waan ku xasilay wey, waan ku degay. Iyaga marka maadaama ay sanaam iyo waxyaabo kale ay ku degi jireen, jin iyo waxa weeye umuurahaas ay isticmaali jireen, luqadooda caadi bay ugu jirtay. Ama qof madax ahoo awood leh ayuu waa ku degayaa leeyahay, ereygaas isticmaalay. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, maadaama yani ruuxda iyo caqliga wax kaloo in ku degayn aysan jirin ilaa Ilaahay dikrigiis iyo alle in la caabudo mooye, waxa weeye saas darteed baa ilaah uu yahay kan keliya oo nufuusta ay ku xasisho. Waxaa kaloo laga keenay aliha alfasiil. Fasiilka waxa weeye waa ubadka yar ee yani xoolaha, khaasatan geela loo isticmaalaa. Markuu hooyadiis u ololo uu jecel yahay yaa waa yani awlaca biummihi weeye. Marka wax ay yani uu insaanku u jecel yahay oo uu inay u khudwacaan oo ay ka dambeeyaan ay jecel yihiin ma jiro ilaa ilaah alla mooye subxana wataala. Ilaa alla keliya awooda inuu qofku wax alla wuxuu u baahdo siiya. Marka jaceylkaasoo kale ma aha cid kale oo la siiya maba jiraba alla mooyaane. Jaceyladan kale waa jeceyl yaroo iska adduunka oo qofku wax yaroo ku qabtay, jaceyl adduun baa la yihahda. Laakiin jaceylka rasmiga ah alle keliya la siiya. Aliha rajulu ya'lahuna waxaa loo isticmaalaa hadduu arrin intuu ka argagaxo uu cid ula cararo oo ciddaa ay magan geliso, sababto cidda keliya wax magan gelin karta alla wey. Laakiin gaaladii fikrad waxaa kala dhacsaneed waagii hore inay ilaahyo kale jiraan oo magan gelinaya, waxaasna waa khalad. Midda kale waxay kaloo ka timid baa leeyahay ereygan min aliha oo yani waa macnaheedu uu yahay taxayara, waa wareeray, macna wixii lagu wareeraa la yidhaha. Macnaa alla subxana wa taala maadaama la yani aan la garan karin oo dadka uu ka weyn yahay oosan yani khalaa'iqda ayan suuraysan karin sifaadkiisii iyo awoodihiisii iyo yani ma waa wax caqligooda ka weyn way. Marka ereygaasna waa ka yimid. Midda kale weliitu xataa waa ka yimid bay leeyihin, oo ah yani qofka markuu yani wixii qarsoon oo ixtajab aan la arkayn, maadaama ilahay aan la arkayn, marka alla subxaana wa tacaala ayay yaa ereygaa loo isticmaalaa. Marka ereyadaas oo dhan markaan fiirino, xaq ahaan waxaa u leh alla keliya subxana wa taala. Cid kale haddii loo rumeeyo inay macnahaas leeyihiin, macnaheedu waxaa weeye shirkigii baa imanaya, ilaahyo kalaa la samaystay wey. Sida awgeed Ilaahay keliya ayaa awoodoo dhan iskale. Marka cid aan awood lahayn marna ma noqon karaan yani cid ilaah laga dhigto ma noqon karaan. Laakiin sidaan arkaynay kelimada ilaah waxaan niri waxa waaye macbuudka lagu fasiraa, yani oo waataan niri laa macbuuda bixaqin fi lwujuud. Macbuud marka maxaa keenay in ilaah loogu magacaabo? Sababtoo ah cibaadada sideeda asalkeeda waa isu dullayn iyo waxa weeye isu raaricin iyo ka dambayn iyo cid in la hogaansamo. Oo Carabtu waxay caadi u isticmaashaa jidkan waa jid mucabad ay leeyihiin, ariiqan ariiqan mucabad wey. Ariiq haddii aad inta loo maro uu caddaado oo aan marna laga lumayn, ariiq mucabadaa la yihahda.
Kadalika waxaa mucabad loo isticmaalaa baciirun mucabad, yani owrka hayinka ah oo waxba aan diidayno, sida la rabo loo raran karo, oo isagana mucabad baa la yihahdaa. Wixii saas u hoggaansan oo si khuduucsan yaa asal ahaan u isticmaali jira. Marka haddaan ka fiirino lisaan carab, lisaan carab waa qaamuus, qaamuusyada yani carabigoo la isticmaala. Wuxuu leeyahay maadat alcibaada asalkeeda waxay u degsan tahay waa qofka mamluuga oo la leeyahay oo khilaafulxori ah, qofka aan xor ahayn. Oo maxaa la leeyahay? Tacabada rajul, ninkii buu addoon ka dhigtay. Macna waagii hore waa la is addoonsan jiray, saan garanan, kuwaa lasoo qafaalinaya, ciddii lasoo gacanta lagu soo dhigo addoomaa laga dhigay. Xataa Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, markuu reer Banu Israa'iil iyo Fircoon iyo qoladiisii wixii kala haystay uu ka sheekeynayay, Nabiyullahi Muuse waxyaabihii ku diideen waxaa ka mid ahaa oo yidhaahdeen yani mali'i Fircoon, yani anu'minu lirajulayni mithlna wa qowmuhumaa lanaa caabiduun, qowmkooda addoommayba noo yihiin. Marka macnaheedu waxaa weeye waa wax aan leenahay oo kale wey, waa noo cabiidsan yihiin. Soomaaliga xataa waa isticmaalna, cabiid baa la yihahda. Kan waxaa weeye waa addoonnimada, aad baa kelimad la yaqaan. Marka kelimada addoonka maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qof aan khiyaar lahayn oo aan xor ahayn oo sayidkaa iyo qofka iskale oo suu rabo u isticmaalo. Waagii horena dadka waaba la kala gadin jiray. Macnaha kaloo cibaadada ilaahda waxaa weye taacada, in yani cid aad ateecdo, laakiin ateecada ay khuduuc ku jirto oo jacayl uu ku jiro oo weynan ay ku jirto yaa la yidhahdaa cibaadada Alle subxana wa tacala la siinayo. Laakiin dadka bani aadamka ah, haddii aad qof intuu talo kuu soo jeediyay aad raacdo, haddii yani dhakhtarka iyo dawadii uu ku siiyey aad sidiisa u raacdo, waalidka taladiisa haddaad raacdo, cibaado ma noqonayso. Laakiin waxaa la diidayaa markuu qofkan cibaadada isagaa iskale aad tirahdid ama khuduuc iyo cabsi iyo weynan ay qalbigaada ku jirto. Tan saddexaadna waxaa weeye wax alla wixii ilaah laga dhigto. Ilaah laga dhigtan macnaheeda wax alla wixii awood la siiyo oo laisu duleeyo, la baryo oo loo khuduuco oo loo sujuudo oo waxaa weeye aad wax ka raadisid inuu kuu naxariisto ayaa la yidhahdaa tacabada. Waa tanasaka, macnaha wuu cibaadada u go'ay ama cibaadadiisa u jeestay, salaad buu u tukadaayo, wuu intaa isaga xusayaayo, saasaa la yidhahdaa. Haddaan qodobka shanaad usoo gala marka, waxaa weeye yani asaaska ilaahnimada waxaa weeye awood baan niri. Cibaadadana maxaa asaas u ah? Faqri baa u ah iyo wax la'aan. Cid kastoo wax caabudaysa daarto oo cibaado maskaxdooda ay kusoo dhacayso waxaa weeye waa dad fuqara ah oo waxba aan haysan. Saasaa cibaadada keentayba. Cid kale awood u leh inay ilaah noqotona ma jira Alla mooye, sababta awoodoo dhan Allay ku idishahay. Marka wax kasta isaga maadaama uu abuuray, keligii baa ilaah ah subxana wa tacaala. Wixii ka soo haroo dhanna waa addoon. Sidaa awgeed Alle wuxuu leeyahay sifaad cidna aysan la wadaagin. Alle sifaadkiisa o dhan waa sifaad wanaagsan wey kulligood, saan garanay, oo Alle afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa isaga gaar u yihiin, cid la wadaagta male. Xataa qofkii ictiqaadiya oo Alle sifaadkiisa iyo magaciisa iyo cid kala siisa, macnaheedu waxaa weeye waa shirig yeelan. Alle subxana wa tacaala keligii baa sifaadkaa iskale. Mathalan Ilaahay samiic wey, isagaa maqla cod kasta iyo meel kasta uu ka yeero, isagaa maqla. Laakiin bani aadam ma maqli karo wax dhagahaaga ay maqlayaan mooye. Qof bani aadam hadduu sheegto inuu maqlayo meel fog qof jira codkiisaan maqlaya, ama qof dhintay yaa qayladeeda maqlaya, macnaheedu waxaa weeye dee ilaah buu ka dhigtay wey. Sababta sifadaas Alle keliya iskale, basiirna waa Alle keliya iskale. Adiga waxaa weeye derbigan kugu hareeraysan wixii ka shay arki maysid, sababta insaanka indhihiisa awooddooda waa la yaqaan. Laakiin Allah subxana wa tacala wax kastuu arka, dhulka gudahooda waxay ku jiro arka, badaha waxa ku jiro arka, dadka dhiigooda dhexdiisa waxa ku jiro arka. Marka Alle subxana wa tacaala samiic basiir wey marka la leeyahay, samiic iyo basiirka Allow gaar u yahay, ma aha samcigan basarka iyo oo dadka laga sheekeynayo. Kaas waa mid yaroo taag daran oo waxa weeye aan meel gaarsiisnin. Marka Alle subxana wa tacaala sifaadoo dhan isagaa iskale, dhib iyo dheef isagaa iskale, oo isagana wax dhiba waxna dheef siiya. Cid kale oo adduunkan wax ka ama jiro, dadka kale oo dhan waa sifir. Sifir keliya ma ahe, iyagaa baahanba, cid walba Alle u baahanta. Allana cid u baahan yahay ma jirtee, cid walba isagaa ilaah u aho, waxay rabaan siiya. Sida awgeed cidda la baryo waa Alle, Cidda yacni wax loo gowraco, loo nadro oo la weyneeyo oo loo yacni la raaco oo amarkiisa la qaato oo amarkiisa amarkana dambe dambays u yahay Alla wey subxana. Sababta Ilaahay keliya cilmiga wax lagu raacaba yaqaan. Insaan adoo kale muxuu garanaya? Naftiisuusan mararka qaarkood hagaajin karin, naftiisii buusan meel ku ogeyn. Maalintuu rabo iyo Ilaahay uu keeno xanuun ayuu iska xanuunsanaya. Marka insaan iyo wax la mida ama jin iyo khalaa'iq adigu Ilaahay u abuuray subxana wa tacala awood ma laha. Marka arrinta ma aha keliya Alle subxaana wa tacaala baa waxaan iska lehe. Allaha iskale umuurahan waa Alla awood oo dhan gacantiisa ay ku dhan tahay oo samaawaadkan toddobada abuuray. Annaguna haddaan samada fiirino, xidigihii samada adduunka ayaanan soo koobi karin, oo xataa cilmigan hadda yani hadda adduunka la gaaray, inta arrintaa la isku dayey oo juhdi badan lagu bixiyey, iyay waxay gaareen inay arkaan ilaa meel aan caqligaada hadda keeni karin. Laakiin ilaa hadda waxay ka bixinayeen xidigihii Ilaahay uu u sameeyey ziinatan lisamaa dunya oo uu samada adduunka ku qurxiyey yay dhammayn la'yihiin. Maxaa u malaynaysaa wax ka fog? Allahna subxana wa tacaala intan markii laga baxo, yaa samada adduunka oo qiradeeda Ilahay keliya ogyahay, iyo labadii samadood waxa u dhexeeya, iyo tii labaad oo kasii weyn, tii saddexaad oo kasii weyn, ilaa toddobada samo oo toddobada samo carshigiisa kasii sarreeya. Alla subxana wa taala marka Alla cadiim ah oo malik ah oo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa wax soo koobi kara aysan jirin wey, oo mujarad magaciisa Alla marka lasoo qaado in sujuud la dhaca ay tahay ama Alla subxaana wa tacaala in lagu daro ay tahay, oo qofku qalbigiisa khushuuc ka dareemaya. Waa Alle saas u weyn wey. Waxaan kaloo Alle ka soo haray oo dhanna, ka soo bilow inta wanaagsan, malaa'ig, ambiyo, kulligood waa addoommo. Qur-aankaana loogu sheegay, yani innahu min cibaadina asaalixiin ayuu Ilahay leeyahy subxana wa taala markuu ka hadlayo ambiyada Ilahay, addoommadeedii saalixiinta ah. Malaa'igta markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waa addoommo waxa weye aan amarkayga khilaafayn. Waa yani malaa'igtana Ilaahay ma yaqaano subxana wa tacaala awooddooda iyo weynankooda. Axaadiis baa qaarna loogu sheegay, wax caqliga uu keenaya maaha laftooda, oo yani axaadiista qaar baa tilmaantay. Jinkan iyo waxa Ilaahay subxana wa tacala uu sameeyey iska badaa, iyagu awood male iyo tabar. Kulli marka addoon bay Alle u yihiin subxana. Koonkan oo dhan, yani dhagax, samaawaadka iyo wax ay ka samaysan yihiin, buuraha, geedaha, xayawaanka, kulla shay oo adduunkan yaal Alla subxana wa tacaala bay addoon u yihiin, leanna waa tabar daran yihiin kulligood. Marka intaan oo dhan waa in la abuuray oo shalay la keenay, berrina kulligood waa baaba'aya. Cid soo haraysa adduunka ma jiro Alla mooye. Alla weligiis buu jiri jiray. Waxaan koonkan aan arkayna iyo waxa adduunka jiran oo wax gadaal ka yimid Allah sameeyey maalintuu doonay. Hadhowna kullu shayin haalikun ilaa wajhahu buu yidhi Allah subxana wa. Wax kasta waa la halaagay, xataa malaa'igta kulligood waa dhammaanay. Malaku moodka xataa dadka dilay aakhirka dambe isagana moodkii baa lagu salladay oo Allah dilaya subxana. Alle keliya adduunka u soo haray. Markaasuu Ilahi subxana wa tacaala khalaa'iqda soo bixinaya, sida axaadiis saxiixana loogu tilmaamay. Marka Alle subxaana wa tacaala ma aha markaan ka hadleyno inaan leenahay wax siman oo Alle keliya yani awood iska leh, isaga keliya cibaado leh, waxa ka soo haroo dhan wax lama jiraan, intaas keliya inay arrin tahay ma. Intaa waa ka guda weyn tahay arrin, oo waxa weye waa Alle weyn oo cadiim ah. Haddaba muranka dheer, marka qodobka lixaad haddaan u galno, muranka dheer ee rususha iyo aqwaamtooda ka dhexayn jiray muxuu ahaa? Gaalada weligood ma aysan diidin Alle inuu cirka abuuray iyo dhulka abuuray iyo iyaga abuuray oo maamulka adduunku iska leeyahay. Gaalo dhan weligood waa ictiraafsanaan jiray. Laakiin maxaa la isku haystay oo weligeed muranka uu ka taagnaa? War yaa la raacaya? War yaa la addoon loo noqonaya? War Allihii adiga ku abuuray oo ku khalqay, nidaamka kugu soo dejiyey raac. War isaga awoodoo dhan iska leh oo jirkaaga isu u shaqeeya iyo baahidaada yaqaane, Alla bari. Waa intaas keliya ee Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay subxana wa tacaala: walain sa'altahum, haddaad weydiisa gaaladan, man khalaqa asamaawaati walard, yaa samada iyo cirka iyo dhulka abuuray, layaquuluna Allah, Allah abuuray leeyihi. Walain sa'altahum man khalaqahum, iyaga yaa abuuray haddii la yidhahdo, layaquuluna Allah bay leeyihi. Saas marka maadaama Alle wax walba ay u ogol yihiin oo abuurka iyo irsaaqda iyo waxaasoo dhan, waxaa la isku haysta waxaa weye war Allahaas idin abuuray oo aad sheegaysaan oo addoomaad u tihiine raaca, ka dambeeya, isaga keliya barya, isaga keliya dhibka iyo shidada Idinka faydi karo, cid kale wax idin siin kartana male, isaga keliyaana berri u noqonaysa. Mushkilada iyo muranka baa halkaas ku taagay. Sidaa awgeed qofka marna yuusan moodin hadduu garanayo inuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray oo irsaaqada abuuray inuu yani tawxiidka u dhammaystiran yahay maaha. Taas tawxiid lama yirahdo, taas gaalada baa taqaana. Laakiin yaa la raacayaa wey nolosha, yaa laga dambeynaya wey, yaa gacanta loo xoorsanayaa, yaa la siinayaa weynan iyo tacdiimin, yaa noloshaada hagaya wey. Waa intaa keliya inta la isku haysto. Qodobka toddobaad waxaan ku soo qaadaynaa arrintaas, yani inay gaaladu ogolaayeen Ilaahay subxana wa tacala inuu abuuray oo irsaaqda isaga iska leeyahay oo maamulka Alle iska leeyahay subxana wa tacaala, laakiin ay diidanaayeen keliya daacada iyo ka dambaynta. Sidaa darteedna Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu yidhi laa ilaaha illahu dhaha, way diideen, lianna kelimadiina way yaqaanaan macnaheed inaan loo jeedin yaa abuuray. Awalba la iskuma haysan taas, waxaa loo jeeday Allahaas ka dambeeya oo raaca, oo nabigana calayhi salatu wasalaam raaciddaas ka qaataysa intaa wey. Sidaa awgeed markii Ilaahay nabiga lasoo diray calayhi salatu wasalaam oo laa ilaaha illahu gaalada uu ku yiri raac laa ilaaha illahu, quluu laa ilaha illahu tuflixuu, war laa ilaha illahu waa ila soo diray, laa ilaha illahu dhaha, horta madaxay gacanta saartay. Way la yaabeen arrinta, waxay yidhahdeen war Maxamed wax walba uu sameeyeyba maanta waa ka dareen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, aalihadii miyuu ilaah keliya ka dhigay ayay yidhahdeen. Marka saasay ula yaabeen. Marka waa waxay garanayaan, waa nolol isbedelaysa, hogaankii baa isbedelaya oo aabbayaashii waxoodiyaa laga tegaya. Inaa wajadna aabaa'anaa meeshaas ay uga dhamaanaysa, aabbayaashan baan waxaan ka soo gaarnay, iyagii baan ka dambeynana, aabbayaashin waa khaldan yihiin baa le. Alla subxana wa tacala keliya awood leh, raaca. Naftooda waxay jecleen iyo hawaadki shahwaadkii, war waxaasoo dhan ma raacaysaa nafte, Alle keliya raaca, rasuulkan keliya idinku hogaaminaya, Alle rasuulka raaca. Umar Maxamed baan haddana talada u dhiibana, oo Maxamed miyaan ka dambeynana? Ka dambeyn iyo tala raacid iyo aabbayaal warkooda iska dayn ayaa la isku hayay meesha isku hayay. Waxaana taas daliil kugu ah haddee qisooyinkii yani Abi Taalib. Waxaa weeye waa tii xadiidka saxiixa Muslim ku yeelay, Abu Taalib markuu dhimanayay intii hore o dhan nabigu ka diiday calayhi salatu salaam, laa ilaha illa hu nabigu ku hayay, isagoo weliba og inuu nabiga sax yahay oo marka weligiis uusan been sheegin, laakiin maxaa ku weyn? Aabbihii iyaa ku weyn. Sidaa ogeed markuu dhimanayay uu nabigu u yimi calayhi salatu salaam, markaasuu yidhi aabo laa ilaha illa hu dhah buu yidhi, waa kelimad barri xujo Alla agtiisa aan kaaga helayo haddaad tiraahdo maanta. Waa mar uu dhimanayo, waa oday tegaya, waa wiilkii adeerku u ahaa oo uu jeclaa oo wax walba maanta uu samayn karay. Abu Taalib waa diiday kelimadii inuu yidhahdo, leanna Abujahl iyo nin kale Cabdullahi bin Umiya la yidhahdo ayaa meesha joogay. Mar alle markii nabigu uu yidhahdo calayhi salatu salaam war laa ilaha illahu dheh, iyo waxay yidhahdaan atargabu can millati Cabdilmutalib, ma waxaad nacaysaa diintii Cabdilmutalib miyaad nacaysaa? Markaasuu yuu nabiga ku celiyaa, markaasay ku celiyaan ilaa aakhirka Abu Taalib yiri huwa calaa millati Cabdilmutalib. Bal ashcaar buu ku sheegay haddii aanan ka baqaynin yani fazac baa qaaday iyo mowdkii buu ka baqay iyo ceeb in la ii geliyo oo diintii aabayaashiisu ka tegay in la yiraahdo haddaysan jirin waa ku raaci lahaa. Bal u fiirso marka, maadaama aabayaashiis ay ku weynaayeen saasuu gaal ku noqday oo gaalnimo ku dhintay. Laakiin hadday iska tahay kelimad la oranayo, Abu Taalib baa qalbiga nabiga ku dejin lahaa. Laakiin waa kelimad dadka ay ka fahmayaan inaad nacday aabbayaashaadii hore iyo dadka wareersan oo dhan jidkooda inaad khilaaftay oo Alle keliya u hoggaansan tahay maanta wixii ka dambe. Midda kale waxaa noo caddeynaya qisada Abujahl oo macruufka ah. Nabiga markuu yidhi calayhi salatu salaam hal kelima waxaan idinka rabaa carab oo dhan idinku hoggaansanaato. Abujahl wuxuu yidhi 10 keliman ku siina, 10 erey baan ku siina. Wuxuu yidhi kelimadaas aan idinka rabo waxaa weye laa ilaha illa dhaha. May tan kuma jirto yidhi. Wax walbuu ogolaat erayo badan uu yidhaahdo oo si uu dhibkan Maxamed uu keenay iyo kala faruuqsanaantan qabiilka iyo waxaasoo dhan in laga baxo oo qabiil wada jira oo heybadoodii leh inay wada socdaan oo isagana uu madax ka yahay ficlan oo madaxdooda uu ku jiro.
Ila madaxdii baa la isku haysta, madaxnimadii la isku haysta. Laakiin nabigu markuu yidhi calayhi salatu wasalaam war raaca, yani wuu diiday. Sababta waxa weeye wuxuu og yahay maalintaasa madaxnimadiisa ugu dambaysa. Maalintaa wixii ka dambeeya waa inuu nabiga hoos yimaada uu yidhahda maxaan sameynaa, oo nabiga wax alla wuxuu far u yeelo, wax alla wuxuu ka reeban uu ka tago. Aabayaashiis waxoodana meeshaas ay ugu dambayso. Sida saxaabada hadda dadkii xaqa raaco dhan ay yeeleen. Marka waa daliil waxaa noogu filan. Bal xataa nin gaala, sida xadiidka Riyaad Saalixiin ku yeelay, nin gaala mar nabiga calayhi salatu wasalaam seef intuu helay uu ka qaaday uu yidhi yani man yamnacuka min, yaa iga kaa celinaya yidhi maanta. Nabiga Allah uu yidhi calayhi salaam. Ninkii waa argagaxay, seeftii buu yaa ka dhacday, nabigaa qaaday calayhi salaam. Wuxuu yidhi man yamnacuka mini, nabigaa ku hornay calayhi salaam. Markaasuu yidhi hadda wuxuu sheegay ma yaqaan, ila ilaahi ma yaqaan. Wuxuu yidhi war nin wax qaada ninka ugu fiicnaa noqo oo maanta seeftaa gacanta aad ku hayso ha igu dilin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam laa ilaha illa dhabay may oran maayo. Ninkaas markaas duruuftaas ku noolaa laa ilaha illa inuu yidhaahdo oo uu ka baxsado ayay keensan lahayd. Laakiin hadduu yidhahdo dhib kale ka raacayo oo haddii ninkii nin muslim uu noqonaya waa inuu nabiga raaca calayhi salaam. Hadduu ka noqdona murtad buu noqonaya, diinta ka baxay. Marka arrinta arrin jaad wey. Mar alla markii laa ilaha illa aad tiraahdo macnaheedu waxaa laga fahmayaa nolol kalaad soo gashay, wixii hore waad ka baxday. Saasay gaalada u yaqaaneen, u garanayeen macna. Saas darteed bayna u diideen. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqulu wakiil.